Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka CBA TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka haddii Ilaah hawd ogolaado waxaad la socodsiin doonaa anigoo Rabiile Axmed Iriya. Hal qof ayaa ku dhintay, sideed kalena waxaa la sheegayaa in dhaawaca ka soo gaadhay kadib markii ay soo duntay buur yar oo ku taalla duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Buurtan oo ku taalaha deegaanka Caabudla loo yaqaano oo u dhexaysa Hargeysa iyo Gabiley ayaa wararku sheegayaan in ay ku soo duntay jidka xidhiidhiyaha labadaasi magaalo oo ay xilligaasi mareeyeen baabuurtu. Shilkan ay sababtay buurtan oo soo duntay ayaa ku habsaday laba baabuur oo marayay jidkaasi, kuwaasi oo la sheegay inay sideen dad rakaab ah. Golaha deegaanka ee magaalada Ceeri Gaabo ayaa fadhigii ay yeesheen waxa ay dib ugu doorteen duqii magaaladaasi Ismaaciil Xaaji Nuur, iyadoo oo ku-xigeenaha loo doortay Cabdiraxmaan Gaadhijiid. Ismaaciil waxa uu ku soo baxay xisbiga Wadani, halka uu ku-xigeenkiisa oo Cabdiraxmaan Gaadhijiid ahina ku soo baxay xisbiga UCID. Dhinaca kale, doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Boorama ayaa saaka ay ku soo xulan lahaayeen duqa iyo ku-xigeenkiisa ayaa dib u dhacay. Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo hadlay ayaa ku eedeeyey xukuumadda in ay mas-uul ka tahay dib u dhaca ku yimid kadib markii ay ogaatay in midowda labada xusbi ee UCID iyo Wadani ay ka awood badan yihiin. Maalinta beriyaha ayaa dib loogu dhigay doorashadaasi, waxaana xisbiyada mucaaridkaahi ay ka baqa qabaan in ay wax badani iska bedelaan doorashadaasi. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa ka digay halista fawdo iyo dagaal sokeeye oo uu sheegay in ay abaabulayaan kuwa daacad u ah maamulkii hore, isagoo difaacay in dib u habayn Suudaan lagaga saarayo dhibaatada dhaqaale ee qotada dheer iyo xasilinta siyaasadda xilliga kala guurka ah. Cabdalla Xamdook ayaa hadalkan ka sheegay khudbaduu kula hadlayey dadka dalkiisa, taas oo uu jeediyey telefishinka maalmo kadib markii rag dhallinyaro ah oo watay budad iyo ulo ay xidheen wadooyinka caasimadda Khartuum kadib markii ay dowladdu joojisay lacagihii ay ku kabi jirtay shidaalka. Dowladda Xamdook ayaa ka howlgashay heshiiska awood qaybsiga ahaa, kaas oo u dhexeeyey milatariga iyo rayidka kadib kacdoonkii dadweynaha ee ciidanka xukunka kaga tuureen hogaamiyihii waayo aragga ahaa ee Cumar Albashiir. Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagaban doonaa warkii koobnaa ee telefishinka CBA TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Rabiile Axmed Diiriya, dhinaca kamarda waa Yaanla Ismaaciil. Intaynu mar dambe hawada iskugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.